Nin adeerkay Muuse Cali Furo ilmaadeer ahaaye oo beri sahana oo sahankii ku soo xiiqay ayaa maalin isagoo haraadan oo gaajaysan oo dhowr cisho dee markaa sahan ku jiray ayaa wuxuu ku soo baxay reer ducaystay oo hilba laysla dhacayo. Waxba muu su'aalin, afartii u sokaysay intuu iskala fadhiisto tooreydiisa la soo baxo, hilibkiinoo dhinaca kaga qabta. Markuu dhergey ee uu findhicashay ayuu yihi: "Waaryaalan, ducada lama aqbaliye, waa talo tan mid la aqbalay weeye, maxaa ducada loo dhigay?" Markaasee nin weyn oo hebel hebel lo odhan jiray oo lagu baay ayaa baxay oo xalay dhintay. Intuu qoslu maanaan garan, nin weyn geeridiisu waa waxtar, geeridiisuna waa waxtar buuri. Nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Horta idinkama hadhi maayo haddaa abwaaniinta tihiin meelba saasaa.
In badan joognay. Horta waxa weeye sidaa uu idin sheegay weriyuhu, waxaa iska le casuumaddan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeenii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin, inkastoo wasiirku hadallada badan inta badan leeyahay oo aan uga bixi doono iyo barasaabkuba Marada Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug.
Waxaan doonayaa anigu maanta dee afka abwaanadii waa kuwa jooga, waa inoo sheegi doona fariintay sidaan iyo wasaaradduna iyadaa sheegi doonta. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, inkastoon tirada wasaaradaha badan had iyo jeer necabahay, inaan markii koowaad soo taago wasaarad uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, waa wasaaraddii dhaqanka iyo wax kaloo siraacay. Waxaan u maleynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaas inay guul weyn u tahay.
Mahadnaq wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimkiisa iyo ee soo qabanqaabiyey xafladdan wanaagsan ee weyn ee maamuuska leh abwaanada waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maamuusayeen, iyagoo uga mahad celinaya hawshii cuslayd ee ay ka galeen maalintii dhaweyto asxaabta qaranka isu soo dhaweyntooda oo ay ku guulaysteen, iyadoo oo lagu maamuusayo. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu dugsanayno bahda saxaafadda, dhallinyarta, xildhibaanka golaha deegaanka, Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobkan sharafta leh ee casuumadda ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo bahdiisa casuumadda ay ku maamuuseen abwaanada maanta gartay ee dejiyey ee maanta soodhihii inagu kacsanaa ee xagga siyaasadda inaga kacsanaa, runtii saddexda xisbiba dhex dhigay heshiiska iyo muwaafaqada iyo wanaagga ku maamusay. Aad baan ugu mahadnaq.
Waa kulan isbarasho. Sidii horeba loo sheegayna waa idinka mahad celinaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, badhasaabka, xubnaha golaha deegaanka iyo intii kale ee soo qaban.
Celisay milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya, maadaama aad soo celiseen kolley sharaf badan baan ayay idin tahay, ummadda reer Somalilandna ay idinku haysaa. Dhaqanka kolley maalintii ugu horreysa la magacaabay baa suuqa wax la soo geliyey, malaha dhaqanku waxbuu diiday, waxbaa sidaasa. Marna horta afkayga lagama hayo, qofka diidaana qof jiraba ma aha, horta qof jira ma aha. Waayo dhaqanku waa nolosheenii, waa waxaanu ku faanaynay, waa waxa aynu halkaa ku soo gaadhnay. Taariikhda aynu dhaqankee leenahayna dadka lehe caalamka lihi maaha dad, waa wax yar.